Ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Xeerka lagu qabanayo Saylac ee labada saacadood ee ciyaartaa gelaya, maxaa Boorama loogu gubayaa?
Waxaa ka dhacay gobolka Awdal, magaalada Boorama, sida loogu xasuuqay dadkeennii, waxaan leeyahay waan ka xumahay. Waxaan ka tacsaynayaa dadkaa faraha badan ee halkan lagu laayay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin, kulanti habboon iyo xilli habboon. Waa mar kale oon kulmayno muuqaalkeena iyo baahinteena caawa ama barnaamijkeena iyo falanqaynta qumanaheena. Had baan kusoo qaadan jirnay guud ahaanba xaaladihii u dambeeyey ee guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida. Saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijkeena caawa. Diiradda waxaan kusoo hari doonaa xaaladda Boorama ee qasan. Maxaa dhimashaa? Maxaa dhaawaca? Waa sidee xaaladda Boorama? Maxaa sababay in xaaladdu halkan gaadho? Xukuumaddu maxay u qorshaysan? Dadka reer Boorama maxaa la gudboon? Shacabka reer Somaliland iyaga maxaa la gudboon? Maxaynu ka baran karaa dhacdadii 2023 ee ay dhacdadoo kale soo ekaayeen? Indha gardarana hadoo ooyaan, indha garana maxaad u malaynaysaa? Oo qumanaheena caawiya barnaamijkeena isku dul taagi doono iyo guud ahaanba soo ururinta xaaladihii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaankaas ka dhaca. Inta barnaamijkeena inaan ku guda jirno saaxiibayaal, ayaynu guud ahaanba qodobada iyo kuwa kala diiradda saari doonaa, inagoo xogta iyo xaqiiqada si quman isu dul taagi doonaa. Intaa ka hor saaxiibayaal, sidii caadadeenu ahayd, hala sheergarayo muuqaalka, meel dheer hala gaarsiiyo, ka qayb qaado dhammaystirka mise jaamica magaalada Badweyne. Haatan gebagabaa sidaynu ognahay, minaaradii baa waxoogaa inagu rafatay. Markaa minaaradda inaad dhamaystirtaan haddii Alla ka dhigo, si masaajidka Ilaahay ee aynu wada dhisayna quruxdiisu ay u dhamaystirantay insha Allah. Markaa dhammaan ka wada qayb qaadano dhamaystirka muse jaamaca iyo qurxintiisa.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii aan la yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii aan la qaliil ah ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay, intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii aan laba kuu roo yahay, waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo. Dayrka yaniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii. Guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba kuu rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yaniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigiina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayana goobahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabahaasaa hadhay. Intaas bishaa intaa ka hadhay, haddii Ilaahay nala qabto, waynu gebagabayn karaa. Oo haddii aan laba kuu rooyay, haddaan sibirku inagu yaniga dib inoo ridin, waynu gebagabayn karaa. Sida kale gurigii waad aragtaan, waxba annagu kalama hadhin, idina waxba kalama idin hadhin. Runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee gurigaa soo yaniga ka qayb qaatay waanu u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cuudka ha u barakeeyo, Ilaahay cawiyaalka wax walba Ilaahay ha u barakeeyo. Waan u ducaynaynaa. Intaasina way nagu hadhay, intaas iyo xafladdii bay nagu hadhay, iyo daaqadaha iyo cagdhiga iyo minaarda hadeer taagan ee aadka. Haddaan idinku noqdo inta aan dee ka warhayn, lambarka soo baxaya waxa weeyaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn ayaa labada lambar ka soo kala baxaya. Sidaas weeye. Markaad ogaato intaa labadaas kuu soo baxaan, lacagtaasi waxa weeya waad haysaa, lambarkii waad haysaa, waad ku ridaysaa.
Inta haddaynu kaga nimaadno muse jaamaca iyo warkiisa, waan filayna si weyn uga qayb qaadatee. Habeenkii xalay toola ahaa, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay in la fasaxay buugga Xeer Ciise oo lagu qaban doono magaalada Seylac. Muddooyinka u dambeeyey, arrinta ugu weyn ee deegaanada ka taagan ama muranka iyo sidaga ugu weyn Ee deegaanada ka jira wuxuu ahaa xaaladda buugga Xeer Ciise. Wasiirka arrimaha gudaha oo hore u hadlay ayaa sheegay guud ahaanba xeerkaas la hakiyey markii hore. Haddaba wasiirka warfaafinta ayaa isaguna shalay tola hadlay, waxaanuu sheegay in buuggii Xeer Ciise la fasaxay, laguna qaban karo magaalada Seylac. Seylac yaale ma Ciise mise Samaroon baa taa ka hadli mayo, laakiin waxaan doonaya aan ka hadallo qallooca dhacay halku daaray marka hore, dabeetana aan u gundo degno waxaynu u aragno dawada, dabeetana aynu la hadalno dadka reer Awdal iyo dadka reer Soomaaliya. Xukuumadda marka hore mid baa seegtay, waxaa seegtay xukuumadda hal go-aan inay marka hore taagnaato. Buuggaas Xeer Ciise hadduu shacabku, hadduu qaranka Somaliland dhibane ka yahay, inaan reer Boorama dhibana aanay ka noqonin, Somaliland inuu dhibano ka ahaato. Haddii Somaliland aanay dhibano ka ahayn buuggaas oo aanu qadiyadda iyo goonisutaagga iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland meel walba wax uga dhacaynin, marka horeba in xukuumaddu ay fasaxdo oo aanay go-aankeeda labalabayn oo shacab shacab aanu u talin, reero reer aanu u talin ama aanu kaantaroolin ayay ahayd. Maysan dhicinee laba go-aan ayaa soo baxay. Si kastaba noqotay, go-aanka dambe wuxuu dhaliyey in mudaharaado waaweyn ay xalay magaalada Boorama ka bilaabmaan. Wuxuu dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed, iyo ilaa iyo hadda saacaddan haddana galabnimo ah in magaaladaas mudaharaado waaweyn ay ka socdaan. Salaadiinta dhaqanka ee Awdal oo sheegay inay Hargeysa yimaadeen waxay sheegeen inay beritolo dadkooda la hadli doonaan una sheegi doonaan wixii ay madaxweynaha kala soo kulmeen oo u caddayn doonaan. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo hadlay waxa uu sheegay inay amniga si adag gacanta ay ugu dhigayaan. Khasaaraha rasmiga ah lama oga, laakiin tiro dhimasho ah ayaa jirta, tiro dad ah oo dhaawicina waa jiraan, khasaare soo gaadhay magaalada oo ballaadhan ayaa jira. Magaaladii qalinka ayaa ahayd mid qiiqaysay ilaa iyo xalay. Marka cusbitaallada iyo goobaha la geeyey si rasmi ah looma shaacin, welina maamulkii gobolka ee dowladda u qaabilsanaa iyo wasiiradii arrimaha ku shaqada lahaa xaaladan kamay hadlin, marka laga tago taliyaha ciidanka booliska oo amar bixiyey. Laakiin si rasmi ah khasaaraha, hadday tahay wasaaraddii caafimaadka iyo hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, si rasmiya looma soo saarin, maamulkii gobolkaasina kama hadlin. Laakiin xaaladda Boorama waa xaalad cakiran marka lasoo koobo. Waayahay, xukuumadda waxaa seegay inay hal af ku hadasho ee maxaa sheeg reer Somaliland seegay, maxaase reer Boorama seegay? Reer Boorama horta marka hore waa dhuuxa Somaliland marka dhab laga hadlayo, mana aha argagixiso, mana aha dad lagu tilmaami karo dad waxa weeye Somaliland waxa weeye duminaya. Waa dadkii Somaliland laga soo aasaasay, waa dhuuxii iyo qalinkii Somaliland aasaasay. Wax kastoo tirsanayaan waxaa muhiima in xukuumaddu ay u dhiganugulaato dhacdooyinka hadda taagan. Waxaa jira dhacdooyin ka waaweyn oo 30kii sano Somaliland jirtayba ay tabanayeen reer Boorama xaqiiqatan. Markaa reer Boorama waxaa la gudboon marka hore inaanay magaaladooda gubin, waxaa la gudboon in aanay magaaladooda burburin, waxaa la gudboon inaan siyaasadaha guracan ee sida Awdal State iyo siyaasadda koonfurta Soomaaliya laga riixaya aanay kusoo dhex dhugno, ee marka hore iyagoo reer Awdala ay halkaa istaagaan, dabeetana wixii go-aan iyo wixii tabasho ay qabaan iyo wixii go-aanaba ay yeedhiyaan. Laakiin dadka shaararka gaarka ah iyo shaararka midabada gaarka ah le xidhan ee xumaynaya doodooda iyo tabashadooda hadday soo dhex galaan Somaliland, marka horeba indhaheedu wixii ay qabtaan ee qaranka kasoo horjeeda waad garanaysaanoo waxa weeye wax loo labalabaynaya maaha. Marka hore qadiyadda Awdal ee reer Boorama ay wax ku tabanayaan ee Somaliland darnimada wixii xumaynaya ka dheeraadaan. Number two, inaanay waxa weeye magaaladooda iyo dhulkooda aanay gubin. Labadaa qodob waa la gudbooyin. Tabashadooda hadday mudaharaadayaan si silmi ay mudaharaadaan, mudaharaado aan rabash lahayn ay muujiyaan. Xukuumadda Somaliland waxaa la gudboon inaan wax ka barano wixii dhacay, hadday tahay wixii ka dhacay Boor Sool ka dhacay ee talaxumada lahaa, ee tafaraaruqa lahaa, ee isku daawashada lahaa, ee dhimashada lahayd, ee dagaalka xun lahaa, ee jabka xun lahaa. Waxaasoo dhan waxay ku dhaceen talaxumo, dad wax tabanayay oo awood lagu jawaabay. Markaa Somaliland waxaa la gudboon dadku wax tabanaya inaan awood lagu muquunin, aragti lagu qanciyo oo si aragti caqliyana lagu jawaabo. Waxaa la gudboon inaan wax ka baranno wixii ka dhacay Sool.
Ee shacabkii reer Sool iyo reer Somalilandna codeeyey iyo ciidankii qaranku ay isku dhinteen. Marka waxaa muhiim ah inaan isku dhibanin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkii codka iyo aqlabiyadda keenay ee doorashada galay ee sida nabadda codka u bixiyey. Reer Sool waxay eedeen fartoodii, inay reer Boorama fartooda eedaan maaha. Taasaa iyada xukuumadda la gudboono si caqliya oo miir qaba arrintaa looga jawaabo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda gebigooda waxaa soo jeedin inay guurto Boorama, fadhiistaan, dadka la hadlaan, dejiyaan, wixii khasaare dhacay gacanta lasoo mariyo, la dhaahiyo. Aniga soo jeedinteeda waana ka rajeedaya xukuumaddu in arrintaas si mugiya miisaan leh ay uga jawaabto, innagoo waxa weeye aan qaadaynin tallaabadii ay qaaday xukuumaddii Muuse Biixi xilligii kacdoonkii Sool uu dhacay. Tallaabadii ay qaaday inaan la qaadin ee tallaabo ka duwan la qaado. Taas waa xukuumadda. Shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon inaanay reer Awdal u arag cadow, gaar ahaan beesha Isaaq. Dad baa baraha bulshada ilaa iyo xalay wax ku qorayay. Waxaa la gudboon inaan indhahooda u qabanin reer Awdal inay yihiin dad cadow ah oo qaranka iyo jamhuuriyaddaba kusoo duulay. Waxaa muhiima reer Somaliland wixii tala haya albaabka madaxweynuhu maaha albaabkii xidhnaa Muuse Biixi. Dhaqan iyo salaadiin, aqoon-yahan iyo dheergarad in la guntado, aan talada la isku eegin. Shalay baynu Muuse Sool ku eegno gubad, laakiin Muuse albaabkiisu nin xidhan oo hoosta ka xidhan buu ahaa. Maanta waxaa muhiima laba qodob oo dagaalkii Sool aan ka barnay inaan midna la samayn. Waa ta koowaad, waa inaan talada madaxweynaha sida wax u dhacayaan u socdaan lagu eegin, hadhowna aan la odhan maasaa la sameeye, maasaa la sameeye, maasaa la sameeyo. Ta labaad waa xisbiyada mucaaradka inaanay arrintan mucaaradadu uga faa'iidaysan. Arrintan arrin maaha madaxweynaha uu gaar u ah, arrin maaha xukuumadda Cabdiraxmaan gaar u ah, waa arrin qaran, waa arrin masiir qarana, waa in si qaran looga jawaaba. Oo waxaan arkayay xisbiyada mucaaradka arrintaa ka hadlay, in si qabow oo qurux badan looga jawaabo, albaabka madaxweynaha la tago, miiskiisa la fadhiisto, wixii talaa lagu booriyo, xaaladda la isku tago, la dejiyo. Xisbiyada mucaaradkan taasaa la gudboon. Saaxiib yaal, wixii kasoo kordha xaaladaha guud ahaanba gobolka Awdal saacadaha soo socda iyadana wadi la wadaagi doonaa. Haddii tirokoob rasmiya lasoo saara khasaare bartaa ka dhashayna waa idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaanba saaxiib yaal, isma dhaafno. Ba adiga aragtidaadu maxay tahay? Sidee ayaad se u aragtaa xaaladda cakiran ee gobolka Awdal? Isma dhaafno saaxiib yaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.